Ummad waliba aayaheeda inay ka tashato iyadaa iskale, cid u dowladayn kartaa ma jirto. Ummad reer Awdal waa shacabka keliya tee Hargeysa u dowladayso, waa meesha keliya tee lagu exercise
In annagii noola weydaarto xaafadahayagii iyo maxastayadii maatidayadii.
Heshiiska aanu Israa'iil la galnay wuxuu inaga dhigay daraf ka mid ah darafyada xiisaddu ka dhaxayso ee Bariga Dhexe iyo Badda Cas iyo mandaqadan ay Xuutiyiintu ka howlgeliyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, bartayda Facebooka, TikToka iyo maxaan ku X, barta YouTube channelka ee Galbeed TV iyo dhammaan social mediaha oo dhan oo aad naga daawan kartaan bartayda Galbeed TV. Dhowr qodob baan isu taagi doonaa maanta haddii Allaha wadali ogolaado. Ugu horreyn, madashii wadatashiga ee magaalada Muqdisho oo lagu kala tegey, Axmed Madoobe oo ka degay magaalada Kismaayo kadib markii uu lagu kala kacay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, ama maxaan ku dhahday, madasha sabata bixinta, waa lagu kala tegey. Qodobka labaad ee ka hadlana waxa weye ictiraafkii yaraa ee nacdalnaa oo Hargeysa oo maanta xaaladda ugu adag ay ka taagan tahay. Imisaan kuuri toos wax ma tara qabiilkuye, bulsho weynta ila tacab buuri. Rag badan oo calanka Israa'iil lulayay baa maanta kule question mark saaray oo le war waxay naga qabtay, telefoonka naga qabtay, ma shaydaan buu ahaa? Iyo baaqi aan u diri jiray shacabka reer Awdal State meel kasta ay ku nool yihiinba ayaan saddexdaa qodob baynu ka hadli doonaa. Qodobka ugu horeeya, madashii maxaan ku rahday uu martigeliyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka Soomaaliya ee madasha wadatashiga iyo mucaaridka iyo maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu kala kacay kadib markii la isku afgaran waayey qaabka loo qabanayo doorashooyinka dalka uu geli doono waqtiga uu nagu dhow ee soo socda haddii Allaha wadali ogolaado. Arrinta maanta ugu badan ee laga hadlaya magaalada Muqdisho waxa weeye sidii loo qaban lahaa doorasho. Qaar waxay leeyihin qof iyo cod baan qabanayna, qaar waxay leeyihiin mee taandhadii ha lagu noqdo, beeshii lixaad baa iyadna meesha taalla oo socota, waa intusireda beeshii lixaad oo iyada meesha yaacasa oo ordaysa. Marka arrintaasi waxay ku jirtaa waa arrin laaqan maanta, waa khalkhalka gudaha Soomaaliya ka jira maanta. Waxa weye doorasho sib la qaban karaa, sidaas loo qaban karaa, lama qaban karo, maamul goboleedyadu ma ka qayb qaadan karaan, see loo qaban karaa? Axmed Madoobe oo sharciyeystay, wuu sharciyeystay, madaxweynenidiisu sharciyeystay oo aana ka tegay magaalada Muqdisho, rag u noqday waa ka tegey. Deni baa isaga weli aana ka bixin magaalada Muqdisho. Nimankii maxaan ku dhaha kale ee maxaan ku dhahday Hotel Jazeera ku jirsanaa iyaguna waa loo quusgooyey. Arrimo way socdaan, laakiin weli waxaa khalkhalka ka taagan yahay sidii la isku keeni lahaa mar kale. Wadahadalku ha sii socdo iyo sii socon maayo. Beesha lixaad oo iyadu rabta inay wadahadalku sii socdo oo mashaariicda inta ugu badan iyadu maalgelisa, hadday doorasho noqoto iyo hadday wax kala noqotaba, beesha lixaad baa hadda looga fadhiyaa inay dhexdhexaadiso oo ay soo gasho dhexdhexaadinta. Markii hore iyagaa la isku daayey, laakiin hadda waxaa soo galay hawsha beesha lixaad baa geli doonta tallaabadii ugu dambeysa. Kulley waxbaa la isku raaci doonaa haddii Ilaha yidhahdo, ama taandhaa lagu noqon doonaa oo cid baa la xiran doona. Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu madaxweyne khayr qaba usoo baxo ummadda Soomaaliyeed oo mideeya. Qodobka labaad een ka hadli doonaa ixtiraafkii yaraa ee nacdalnaa ee telefoonka lagu aqbalay maamulka Hargeysa oo lagu kala yaacay. Hargeysa oo jawigeedu maanta uu bedelan yahay kadib markii la xidhay Goosha Isaaq lagu xidhay magaalada Hargeysa. Waxaa hadlay suldaankii guud ee beesha Subeer Awal ama beesha Habar Awal baa hadlay, Suldaan Xasan, oo yidhi in caruurteeda lanoo dhaafo oo dumarka lanoo dhaafo, absolutely maamulku waxaanu ku heshiinay iyo waxaan ku wada nimnay, wax ku wada soconay midna maaha buu yidhi. That's the reality. Meesha waa reero wey, reeraa lagu wada socdaa. Gabadha yada lama xidhi karo, see loo xidhi karaa? Imisaa ree Awdal gabdhahooga la xidhay oo Hargeysa lagu daabulay oo Gabiley lagu daabulay oo Madheere lagu daabulay oo ilaa maantadaasaa la daabulaa ree Awdal. Cid ka hadasha maaragtay ree Awdal talaadiin hadla soo leh dhalinyaradayda hala soo.
Guriga Ubax Cabdiraxmaan oo inan muwaadinada ayaa loo daatay. Carruurtiina halkaa waxay ka qaadeen, carruurtii ilaa qoyskiina sas bay ka qaadeen. Yacnihii iyadoo la baalmaray sharcigii. Shalay ka maalin waxaanu ka cabanaynay ee aanu ka xumayn ama aanu yacnihii diidanayn in qof bini aadama xadhigga iyo waxyaabahaas haddii saxaafad tahay iyo waaran maxkamadeedna looma soo goyn. Wixii shalay aan anigoo Suldaan Xasana diidanaa maanta aqbali maayo, ma aqbalayo, caqligalla maaha, mana maqli karno, waxna qabtana maaha in annaga noola weydaarto xaafadahayagii iyo maxastayadii maatidayadii.
Daayo gabdhaha iyaga yaan la xidhin taagan, ma aragteen? Ma jiraan. Meesha waa reero. Weli reer Awdal waxay fahmi leeyihiin inay Hargeysa reera tahay. Hargeysa inay reera tahayba ilaa hadda Awdal fahmi laadahay. War waxaan leeyahay reer Awdalow, fahma, Hargeysi waa reer, reerkuna wixiisuu rabaa, idinkuna wixiina raba. Simple, waa intaas, simple. Idinkuna waxaad leedihiin sheegta. Reer reer baa loo wada fadhiyaa, reer reer baa loo tirsanayaa. Waad aragteen seminaarkii yaraa ee Israa'iil loo diray iminka yaa baxay? Reeraa baxay dee, reeraa baxay oo istirsaday, reeraa istirsanaya. Waata maanta ka xanaajisay beeshii Habar Awalo la yidhi xukunka haysatay shalay baa la yidhi aduu laba qof aad leedahay. Reeraha meesha kusoo baxay. Marka nin walba calankiisa yar iyo wixiisa yar buu wataa adduunyadani, nin walba reerkiisa dabada ku wataa. Marka reer Awdal waxaan leeyahay baraaruga oo ku baraaruga. Marka ictiraaf yari ma jiro, ictiraaf yaroo Hargeysa lagu noonobay oo telefoon lagu nin baa wuxuu yihi Fahad Yaasiin baa wuxuu yihi yaa kuma weyn laga falceliyey ka hadlay oo wuxuu yihi reer wuxuu yihi Hargeysi 35 sano ee albaabka iyo telefoon garaacasay buu yihi, dhalalaw ma lama joogo, waa laga maqan yahay, maxaan ku dhaha, kusoo celi si loo hayay. Aakhirkii wuxuu shaydaan baa ka qabtay, shaydaan baa ka qabtay buu aakhirkii telefoonkii. Marka waxay noqotay inuu Netanyahu ka qabto oo telefoonkii noqdo ma telefoon shaydaan, nin shaydaan ka qabtay. Ka waran shaydaannimadii baa Hargeysa lala booday. Waad aragteen in calanka lala yaacay, waxa kaasoo baacta ka dhacaysay. Waad aragteen in xitaa la gaadhay calankii tawxiidka lahaa in lagu dul socdo ayaa la gaaray. Xitaa calankii tawxiidka lahaa baa xitaa la gaaray in lagu dul lugeeyo oo saar ku dul lugeyso. Xitaa waxa war lagama hayo, waaliday ka mid tahay. Waxaa xitaa war lagama hayo in calankii lagu socdo dhulka la dhigay, lama warrama hayo. Meel alla meel dadku marayeen ismay warhaynba. Yani farxaddaa ka badatay. Nin ooya, nin yidhaahda waan ka baxnay, nin yidhaahda waxay baanu ka baxnay, ninba qaarba imise nin baa ooyey. Kam yaa nin ooyo xitaa inay diinta ka baxeen gaadhayba oo ereyada ku hadlayeen ay gaadhnay de inay mataqaana adduunyo kala galeen oo
Heshiisyo amni oo ku lifaaqan, heshiisyadaasoo saameynaya amniga guud ee Somaliland, sida in saldhigyo military laga siiyo Somaliland. Tusaale ahaan, waxaynu ogsoonnahay dowladda Israel dagaalada kaga furan guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, sidoo kalena gaar ahaan dalalka la deriska ah Gacanka Cadmeed, badda Gacanka Cadmeed iyo marinka Baabilmandeb, sida Yemen, inay Xuutiyiintu weerara ku qaadeen maraakiibta ku socda amba ka diiwaan gashan dowladda Israel, kaasi oo culays ku keenay amniga Badcas iyo Gacanka Cadmeed iyo dhaqaalaha dalka Israel. Heshiiska aanu Israa'iil la galnay wuxuu inaga dhigay daraf ka mid ah darafyada xiisaddu ka dhaxayso ee Bariga Dhexe iyo Badda Cas iyo mandaqadan ay Xuutiyiintu ka howlgelayaan iminka. Heshiiskaas saameynta amni iyo mid mustaqbalba ku leh dalkan ma noqon karo mid fayl ku kooban gacanta ashkhaas kooban oo ka garab dhow Madaxweyne Ciro, oo xataa golaha wasiirada badankoodu aanay xoogaal ahayn. Waxayna tahay oo waajib ah in heshiisyada ku lifaaqan la hor keeno golayaasha qaranka ee ku shaqada leh si ay waajibkooda uga gutaan, bulshada reer Somalilandna la ogeysiiyo heshiisyada ku lifaaqan si buuxda.
Gabadhii lagu xidhay arrintaas si weyn looga hadlay, rag kalena waa lagu xidxidhay. Waxaa kaloo isaguna looga yeedhay maarayihii wakaaladda, waxaan ku dhahay wasaaradda, maxaan ku dhahday, wasaaradda biyaha, maarayihii biyaha ee magaalada Hargeysa oo isagana CID da looga yeedhay, oo isaguna u hadlay, afku furtay, waa hadlay. Waxaanuu eedeeyey maamulka oo ku eedeeyey ictiraafka yaree mataqaanaa. Wuxuu yihi ninkii calanka qaatay baan ahaa, maantana calankiibu question mark saaray, question mark buu saaray maanta calankii maalintii usta Israel. Oo yihi maamul dawladdu waa inay soo bandhigto wixii lagu heshiiyey. Waxaan daraf ka noqonay, darafaanu ka noqonay mataqaanaa ee kooxaha isku haya Bariga Dhexe, in lana duqeeyaan qarka u saaranahay. Waxaan ka hadlanay. Laakiin maalintuu calanka sitay ismuu qor iskuma hayn dee. Calankaas ninka degta ku qaatay waa sidoo maamul ka tirsan oo yidhi anuu waan u bareeray inaan calanka Israa'iil qaato, dowladdan waa lana ictiraafay, adduunkii baana ictiraafay. Maantana wuxuu leeyahay war darafaanu ka noqonay oo inaan soo weeraraan ka baqanaa, lana duqeeyaan ka baqanaaye. Waa wixii aan ka hadlanay, sheeganay lahayn war waa la duqeynaya. Haddana dadku soo baraaruga. Marka ictiraafkii ee maxaan ku dhahay niicda ahaa halkaasuu marayaa, waa lagu kala tegayaa. Hargeysa waxaan leenahay miirsada, dadkiisa usoo noqda. Waxaan arkay shalay nin gabaya arkayo koonfur iyo Maxaan ku dhahaa, Reexan Weyn u gabaya oo kale, mataqaanaa, daayeer bay walaalayihiin oo ictiraafka wax ka sheegeen. Marka waraxaasi wax shaqeeya maaha. Realityga in lagu soo noqdo waa xaqiiq wey. Dadka waqooyi ku nooli ma ogola Israa'iil, ma ogola, cid ogoli ma jirto. Ictiraafka yare mataqaanaa nacdalan cid ogoli ma jirto, cid ogoli ma jirto. Marka taa ku biyacaba ummadana waxaan leenahay kusoo noqda, waa Soomaalida kusoo noqda, ummadiina wax la wadaaga. Taasaan kaga baxayaa Hargeysa iyo ictiraafka yaraaye shaydaanku ka qabtay telefoon ka qabtay ee lagu ictiraafay telefoonka. Intaas kusoo gabagaboobay in dadka maanta ay question mark wada saaraan, idhaahdaan xaggeen u soconaa. Good way, waa war wanaagsan wey in xaggeen u soconaa maanta la isweydiiyo. Waa soo dhaweynaa taas. Ta kale, reer Awdal baan la hadlaya. Reer Awdal waxaan leeyahay, danteena hanu garano. Danteenu kuma jirto Hargeysaan idhi, danteenu kuma jirto in Ciise la dagaalano, danteenu in cid kale la dagaalano kuma jirto. Dagaal aan natiijo lahayn baad ku dagaalamaysaan oo lan gudhiga bixinayaa. Hargeysna hawlaheega danaheyga wadataa. Waa dagaal Hargeysa ka dambaysaan nidhi, horaan igu sheegay. Ninkaasi maareeyaha wakaalada biyaha sheegay, wuxuu yihi dagaalkan Hargeysa ka dambaysa. He knows, wuu ogyahay, everybody waa ogyihiin waxa meesha ka socda. Hargeysa ka dambaysa dagaalka ka socda gobolkan Awdal ka socda, gobolkan Awdal dagaalka ka socda Hargeysa ka dambaysa. In badan baan igala hadla anigu. Dagaal in laynagu mashquuliyo baa la rabaa. Reer Awdalow, reer Awdalow, danteena aynu garano. Nin laga Professor Ruush baa maanta waxaan dhegeysanaya kii oo ka hadlaya oo le eliteku ka hadlayay iyo eliteka reer Awdal. Eliteka reer Awdal wuxuu waxay rabaan waa rag comfort zone ku jira.
Beri dhoweed baa ooyaan hareeraha laga xigin. Ma qabiilaha hareeraha laga xigin baa jirta? Ciise hareeraha baa laga xigaa, Canfar, Oromo, Gadabuursiba hareeraha ka xiga, Isaaq, Daarood baa hareeraha iyo Gadabuursiga dhexda ugu jiraan, badda unbaa u bannaan iyagana. Cid walba waa sidaa, ninaan hareer laga xigin ma jiro. Marka waxaa la diinta cabsidaa lagu baraya oo cabsi waxba iskama celin. Marka beri dhoweed waxay nagu yidhahdeen markii xeer Ciise la qabanayay, haldoorku berigii xeer Ciise la qabanayay, waxay nagu yidhahdeen Baabaco waa qolo malaa la dagaalanta Canfartii, wuxuu dowlad deegaanku hubeeyey oo Baabacaa la yidhahdaa. Jabuutiyo ciidanka Jabuutiyo direys ka dhigtay. Haye, waxaa kaloo la socda Baabaco iyo qolada Jabuuti, ciidankii iyo dee Ciisihii kale waa laydin saloolaya haddaad. Markaa qaar baa nagu yidhi dowladda oo shaqeeya, wallaahi maad iska yeelaysaan, haddii kale waa laydin cadaabaya. Markaasaan ku soo daaya cadaabta hadda, cadaabta laftigeyga iska soo daaya, taasaaba doonaynaa imika. Anaaba ku cadaab waxaan u xiisa qabnaya. Waxaan uga socdaa oo cabsi. Markaa dad fara badan baa xeer Ciise doo ay moodayeen la qabanayo. Anigu markaa positionkayga meelahan ku aragteen, anu waxaan ku lama qabanayo baalkaas. Anu waxaan aqaanay xeer Ciise qofka Gadabuursiga markuu maqlay la Saylac baa la qatay inuu dhimanayo, anu garanay wixii ka dhacayna wadinkii ogaa. Kuwa laguma dhaco ilaa imkana cidi kuma dhacdo. Waan iska seexanay, waan yar nin maad aragtay laandheere, wax maxay ciyaalku yidhaa, waa laandheere bannaan degay, waan iska hurdnaa. Saylac haddii la soo waa la kacay, car car, laguma dhaco, cidna kuma dhacdo Saylac haddii la idhahdo. Waa marka haldoor waa noocaa weyn. Haldoor waxaa la idhahdaa fulaynimada, nacasnimada. Ilaahay baa lagu meeraystaa, qadar baa laga hadlaa, nacasnimadaasoo dhan. Marka maxay jecel yihiin iyagu inay noolaadaan? Deeto idigaa qabyaalad ku taageero, dabeete markaasay naxnaaxaan oo ay wax noqdaan. Markaasaa wasiirkaygaad ujeedaa, wasiirkaygaad ka xun tahay, mid xana mid gacan qureecan, wasiirkaygii baad ka xun tahay, war soo qureecaad waxaad ku qureecata raadi. Annaga wasiiriye balaayada Facebookay kaa soo caayeen hadday doonaan, wasiirkii buu diidayaa la yidhi. Marka waa haldoor baa la dhahdaa, dad maanacni. Marka idinkaa quweeya, idinkaa quweeya. Saas darteed markaa haldoorkeenni dadkii wax garan karaya haddaan cabsanaya dee waxanba kuma hadlayn soo ma waxaan ku idhahdaa hadhow markaad waxaad markay dhegeystaan bay idhahdaan muxuu waxaan u yidhi oo dee muuji aday ku taallaa wax samee dee nin ragaa tahay maxaad adiga ugu soo meeraysan, muxuu waxaan u yidhi, annaga nidhiba waxan. Marka haldoorku waa fulay, si kala dar idhahdo waa fulay weeye. Deeta fulaydaa ninka wax ka sugaa wuu tacab khasaaray, ninka qabyaalad ku taageerana wuu tacab khasaaray. Marka horta haldoor waa kaa warkiisiyo, haldoor waa intooda ku dhammaataa. Marka waxaan rumaysanahay wax walboo inagu dhacay innaga ayaa isu keenay. Iminkaase moodaa in isbedel jiro oo anigu waxaa dhahdaa 1% dadka aan sheegaya haldoorkaas waa 1%, idinkuna 99 iyo inagu 99 baan yaanu noqonaynaa. Aniga haddaad doontaa seekay sii reebo waxooga xagga kontonka iyo xawna sii socdaa. Marka waxaan idiin sheegayaa in isbeddel baa socda. Waa sababtan laynoo afgaran lahay. Dadku waxaa laynima afgaranayo, waa runo. Codkiini idinka dee December 4 iyo meelahaasu soo baxa marka raggu isdila dee, laakiin dee inta kale wada aaminsantii soo ma. Marka dadkii dee yaa jooga TVdiya ka hadlaya, yayna matalaya, yayna matalaya haldoorka.
Haldoorkiina dee warkiisii waa kan, isagu wixiisi yar buu hagaajisanaya, nin walbaaba tiisa yara gaarka wuu qolaynaya markaa.
Comfort zone bay ku jiraan. In khadkoogaa lasoo galo ma rabaan, in wax kastoo u dhaweynaya inay xil helaan, inay maamul helaan, inay lacag helaan u dhaweynaya bay rabaan inay dhegeystaan. Laakiin wax kasta oo ama istragala ama mataqaanaya ka hor imanaya ama tallaabo lagaga hor imanayo, wax kastoo kasii fogeynaya inay hawshaa kasoo baxaan, qafiskaa kasoo baxaan oo comfort zone ka baxaan ma rabaan. Waa elite-ka reer Awdal wey. Hadday sheekh noqoto, hadday suldaan noqoto, hadday shariif noqoto, hadday siyaasi noqoto, nin walba wuxuu rabaa inuu wixiisa yaro halkaa saa u dhex fadhiya oo wax kasoo dhex baxu rabaa. Danaha yar buu ka dhex arkaya. Hadduu danihiis ka dhex arki waayo, waa ka hor imanaya. Wuxuu leeyahay no, halgan ma rabo. Wuxuu yidhi markii xeerka Ciise waxaa lalahaa ciidama ina qabsan doonaa, waa layna baabiin doonaa, waxa weeya reer kasta laba dhinac waxa dhagax kaga jiraan, reeraha naga xiga, ma dagaalami karno, lama furin, iskuma furi karno, ma waanu dhimanaynaa, xeerkan laska qabto baa lalahaa buri. Waa runtii, waa dadka la cabsi gelinaya oo lalahaa waxani waa sidan, waxani waa sidan. Cabsida waxay ka mid tahay ninkanaan rabin inuu kasoo baxo comfort zoneka, kasoo baxo ma rabo. Wuxuu rabaa halkiisa inuu kaga jooga, inuu xil ayar ku boodo, inuu mataqaana dadka saa ugu hayo, dadka been u akriyo, yidhaahdo nabad baynu haysanaa. There's no nabad la dhaha ma jirto. Gurigaaga waa lasoo weeraray oo dhinac kasta laga soo weeraray, markaasaad nabad ka sheekeynaysaa. Kan kula joogaa ku dilaya. Borama intaasoo qofaa lagu waraf lagu dhaawacay oo lagu dilay. Somaliland meela kama dhicin baan idhi. Cid ka hadla samaad aragteen. Barnaamij gaaraan ka samayn doonaa dhagax tuurkii iyo dhituugii iyo kan maanta ka dhacay gobolka Awdal maxay kula duwan yihiin, waan ka hadli doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Marka waxaan leeyahay, war dadka intaa leeg ee dareenka intaa leeg qaba ee calankooga u socda yaa waxa baabinaya? Afar oday baa raba inay baabiyaan oo geed ku xidhaan. Afar oday baa raba inay baabiyaan oo natiijo la-aan ku xidhaan, dadka ku xidhaan. Lagu sii jiri maayo, waa laga tashanayaa, gobolkana waa la xoreynayaa. Ummadda hadalkaasaan inii soo dayn doonana dareenkooda la caburin maayo. Afar qof oo comfort zone ku jira oo dantooda wataana caburin maayaan. Marka intaasaan leeyahay ree Awdal, baraaruga dhalinta. Waxaan leeyahay wax arka, wax maqla oo hadla. Codkiina kor soo qaada, codkiina hala maqlo, adduunku ha maqlo codkiina. Ninaan hadal habartii qadisa baa la yidhi. Qof ku siinaya oo afka wax kugu guraya oo dhaqaala ku siinaya oo siyaasadaada mataqaanaa maamulaya ma jirto. Reer reer u dowladeyn karaa ma jirto. Ummad waliba aayaheeda inay ka tashato iyadaa iskale. Cid u dowladeyn kartaa ma jirto ummad. Reer Awdal waa shacabka keliya tee Hargeysa u dowladeyso, waa meesha keliya tee lagu exercise gareeyo dowladnimada iyo wax laga.